Xaafidul Qur'aanka qiimo aad u weyn buu Rabbi u ballan qaado, wax ku qaadan maysaan maalinta qiyaamaha. Taash quruxsan baalo xidhi waalidkiiyo, wax ku qaadan maysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله ودرسigeenii 142 wuxuu ka bilaaban aayadda 21 ilaa aayadda 34, Suuratu Nuur weye. Axkaam badan baa Suuratu Nuur yaa la soo sheegay. Gabadhii Caaisha ahayd ee nabiga xaaskiisa ahayd calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu canha, waa kii Qur-aanku bari yeelay: Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi ladiina aamanuu, kuwa jecel mu'miniinta inay zinadu ku faafto, lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhirati, adduunkana waa la garaaci, aakhirana cadaab buu tegaya. Wallahu yaclam waantum laa taclamuun. Walowlaa fadlullah alaykum raxmatu wa ana Allaha ra'uufu raxiim. Alaksamilahina yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkaa mu'miniinta ahow, laa tattabicuuha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka wadooyinkiisa ha raacina. Waman yatabic, qofkii raaca, khuduwaati shaydaani, shaydaanka wadooyinkiisa, fa inahu shaydaanku yaamuru wuxuu amri bilfaxshaa'i, xumaan, iyo walmunkari, munkar. Walowlaa fadlullaahi, Alla fadligiisu hadduuna jiri lahayn, calaykum idin fadli siiyey, waraxmatuhu, raxmadiisu Ilaahay uu idin waafajinin towbada, maa zakaa, ma dahirmeen, minkum xaggiina, min axadin, qofna ma dahirmeen abada. Haddaan Ilaahay xaqa idin waafajinin oo toobada idin waafajinin, axad dahirmi lahaa ma jiro, shaydaan baa duufsan lahaa. Walaakina Allaha alla yuzakii tahira man yashaau, qofkuu doono. Wallaahu allana samiicun ka maqla weye wax walba, caliimun og weye. Walaa ya'taliyayna dhaaranin ulilfadli, fadliga, ulilfadli, fadliga kuwa saaxiibka ah oo minkum idinka ka mid ah, fadliga iyo sharafta, sida Abubakar Sidiiq oo kale, iyo wasacati, hodantinimada, an yutuu, anlaa yutuu, inaanay siinin, yayna ku dhaaranin, ulilqurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka ah, iyo walmasaakiina, masaakiinta, iyo walmuhaajiriina, sida Mistax binu Athaatha oo kale, almujaahidiina fii sabiili illah. Mistax binu Athaatho qaraabo wuu ahaa, miskiinna wuu ahaa, muhaajirna wuu ahaa. Walyacfuu, ha iska saamaxaan, walyasfaxuu, ha ka jeedsadaan. Alaa tuxibuuna, ma waydaan jeclayn, an yakfir Allahu lakum, inuu Alla idiin naxariisto? Wallahu allana kafuurun ka dhaafay, raxiimun naxariista. Aayadda hore, dadkii uu shaydaanka wadooyinkiisa ha raacinaya. Shaydaanka wadooyinkiisa waxaa ka mid ah xumaan iyo faxshi, xaggaa ubuu dadka u hogaamin ciddii raacda. Iska ilaaliya shaydaanka idinkoo diinta isticmaalaya oo Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulka isticmaalaya. Haddaan Ilaahay fadli idin siinin oo idiin naxariisaninoo towbada idin waafajininna, axad dahirmi lahaa oo dembi ka dahirmi lahaa iyo macsiyo weligii idinkuma jiro. Laakiin Allah qofku doono dahiro, xaqa waafajiya, waana samiicun caliim. Walaa yataliulfad. Aayaddu waxay tilmaamaysay markii Caaisha Qur-aanku beri yeelay, yaa Mistax binu Athaatha Abubakar Sidiiq bay habra wadaag haayeen. Isagaa mas-uul. Mistax binu Athaatha saxaabi buu ahaa, muhaajir buu ahaa, faqiir buu ahaa, bedri buu ahaa, dagaalkii Bederna wuu galay, intaasuu ahaa. Abubakar Sidiiq ay habar wadaagahayeen yaa masaariifi jiray. Markaasuu Abubakar Sidiiq ku dhaantay ninka Caasha waanu soo celin. Wallahu gafuur raxiimuka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muminiinta aho, laa tatabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka wadooyinkiisa ha raacina. Waman yatabic, qofkii raaca, khuduwaati shaydaani, shaydaanka wadooyinkiisa, fa inahu shaydaanku ya'muru, wuxuu amri, bilfaxshaa'i, xumaanta xadda ka baxsan, iyo walmunkari, wax sharcigu dafiray. Waa ninka meeshaasuu ku marina ogow. Walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisa haddaanu jiri lahayn, calaykum, dushiinu idin fadli siiyey, iyo raxmatuhu, raxmadiisa, maa zakaa, ma dahirmeen, macsiyo iyo dembi kama dahirmeen, minkum xaggiina, min xaddin, qofna, abadan, weligii. Walaakin Allaha laa yuzakii, dahira oo macsiyadii iyo dembiga ka dahira, ma yashaa, qofku doono. Waa kuwa xaqa la waafajiyey, waa kuwa masjidka sideennan oo kale u fadhiya. Ilaahay weyna doona inuu ina dahiro insha Allah. Wallaahu allana samiicun ka maqlo weeye, caliimun oo og.
Walaa yaatali, yaynan dhaaranin, ululfadli, sharafta kuwa saaxiibkaa, sida Abubakar oo kale, oo minkum idinka dimi sacati hodantinimada sida Abubakar, an yutuu anlaa yutuu inaanay siinin, yayna ku dhaarin ulilqurbaa qaraabada kuwa saaxiibka oo kale sida Mistax, walmasaakiina masaakiinta ayna siinin sida Mistax, walmuhaajiriina muhaajiriinta ayna siinin sida Mistax, fii sabiilillaahi alla dartii u hijrooday. Walyacfuu ha saamaxaan, walyasfaxuun macnaheedu waxaa weeye yana ka taxsiqa ka sii jeedsadaan bay macnaha ka dhigan tahay, yana xaggooda danaynin. Alaa tuxibuuna, ma weydaan jeclayn, an yakfir allahu lakum, in alla idiin dhaafo? Abubakar Sidiiq radi allahu canhu wuxuu yidhi: nacam, waan jeclay in alla ii dhaafo. Wallahu allana kafuurun ka dhaafay, raxiimun oo naxariista. Ina aladiina kuwa yarmuuna caaya almuxsanaati gabdhaha cafiifaadka ah, alkhaafilaati een qalbiga ku haynin zinaba iyo waxbaba qalbiga ku haynin, almu'minaati oo mu'minaadka sida Caaishoo kale, lucinu waa la lacnaday, fi dunyaa adduunyada waa la garaaci, waa malcuuniin, walaakhirati aakhira waa malcuuniin, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Yowma maalin bay malcuuniin yihiin, tashhadu ay ku markhaati kici calayhim dushooda alsinatum carabkooda, waydiihim gacmahooda, waarjuluhum lugahooda, bimaa shay bay ku markhaati kici kaanuu an yacmaluuna kuwa camalfala. Yowmaidin maalintaa iyada ah yuwafiihim ullaahu alla wuu u dhammaystiri diinahum abaalkoodii, waa xisaab baa layidhi, xisaabtoodii u dhammaystiri alxaqa ee xaq ahayda sugnaatay. Wayaclamuuna waxay ogaanayaan maalintaa ana allaha alle huwa alxaqu xaq inuu yahay almubiin oo cadoo aan qarsoonayn maalintaa ogaanayaan. Meeshan waxaa la yidhi kuwa gabdhaha muxsanaadka ah caaya, gabdhaha cafiifaadka ah oo dhowrsoon, khaafilaadka oon qalbigoodaba ku haynin, qalbiba ku haynin, wuxuu yahay aan ogeyn, mu'minaadka ah intaba Caaisha ahayde, aakhariya adduun waa malcuuniin wey. Adduunka lacnad baa ku taalla, aakhirana waa malcuuniin, cadaab cadiimaana aakhira u sugnaaday. Maalintaasu waa maxay? Yowma arjunahum waydihim. Waxaa la yidhi markay yimaadiin oy arkaan in qofaan muwaxid ahayn uuna jannada gelaynin, yay dafirayaan oy leeyihiin waxaan maba aanaan samaynin. Xubnahoodii baa markhaati kici, lugihii iyo gacmihii, yaa wuu sameeyey, wuu sameeyey. Waa kii suuratu Arraxmaan, war miyaa maxaad noogu markhaati kacaysaan? Waa kii ku yidhaaheen xubnahoodii. Waxaa ku markhaati kici carabkii iyo gacmihii iyo lugihii, waxay sameeyeen ku markhaati. Maalintaa iyada maxaa dhacaya? Ilaahay diinahumta waa xisaabtoodii u dhammaystiri, in yarna looga turi maayo. Xisaabtoodii iyo abaalkoodii u dhammaystiri xaqa ahaa ay galabsadeen. Waxayna maalintaa ogaanayaan allihii ay diidanaayeen alxaqu lmubiin inuu yahay, xaq daahira oon qarsoonayn inuu yahay bay maalintaa ogaanayaan. Ina aladiina kuwa yarmuuna ku gana ceebta almuxsanaati gabdhaha cafiifaadka ee dhowrsoon, alkhaafilaati ee halmaansanee waxanba ogeyn, qalbigoodaba ayna ku soo dhacaynin, almu'minaati ee mu'minaadka sida Caaisha oo kale, lucinu waa la lacnaday fi dunyaa adduunyada malcuuniin weeye, waa gaala, waalaakhirati aakhirana waa malcuuniin, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Yowma maalin buu cadaabkaasi u sugnaaday tashhadu ay ku markhaati kici calayhim dushooda alsinatuhum carabkooda kowdh carabyahooda, waydiihim gacmahooda iyo waarjuluhum lugahooda, bimaa shay bay ku markhaati kici kaanuu ah yacmaluuna kuwa camal falay. Yowmaidin maalintaa yuwafiihim allaahu alla wuu u dhammaystiri diinahum xisaabtoodii u dhammaystiri waxay muteen way u dhammaystiri diin xisaabtoodii alxaqa xaqahayda iyaga ku dul waajibtay. Wayaclamuuna waxay ogaanayaan ana allaha lahuwa alle alxaqu xaq inuu yahay almubiin oo cad. Alkhabiisaatu laba tafsiir bay leeyihin, mid baynu marka hore carabka marin. Alkhabiisaatu gabdhaha xunxun lilkhabiisiina kuwa xunxun bay u sugnaatay, waalkhabiisuuna ragga xunxunina lilkhabiisaati gabdhaha xunxun buu u sugnaaday. Waalayibaatu gabdhaha wanaagsan sida Caaisha oo kale lidayibiina kuwa wanaagsan buu u sugnaaday sida Nabiyullaahi Maxamed oo kale. Waadayibuuna kuwa wanaagsan sida Nebi Maxamed oo kale lidayibaati gabdhaha nadiifta ah sida Caashoo kale u sugnaaday. Ulaa'ika kuwa mubari'uuna waa la beri yeelay mima ka yaquuluuna ay yidhaahdeen. Ulaa'ikadu jamacba ha ahaatee Caasha horgal ah, reeca Caasho waa la beri yeelay. Ulaa'ika kuwa Caasha ay ka mid tahay ree Abubakar mubari'uuna waa laga beri yeelay mima ka yaquuluuna ay ku yidhaahdeen. Lahum waxaa u sugnaaday ree Abubakar markay ku sabreen makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risqi kariimun oo wanaagsan, waa jannada. Yaa ayuha aladiina aamanuu muminiintiye laa tadkhuluuha gelina buyuutan guryo oo kayra buyuutikum guryihiina kayrkooda xataa tasta'nisuu ilaa aada idan ka dalabtaan oo tusallimuu aada salaamtaan calaa ahliha dadka jooga.
Daalikum sidaasaa khayrun khayr badan lakum idinka, lacalakum tadakaruun, inaad maantoontaan baa sidan la idinku sheegay. Tafsiirkii waxaynu nidhi alkhabiisaatu waa gabdhaha, lilkhabiisiinana waa ragga iyo adayaatu waa sidaa. Qolyaa waxay ku fasireen alkhabiisaatu kelimaadka xunxun, lilkhabiisiina ragga xunxun bay u sugnaatay, kelimaadka xun ee cayda ah. Waalkhabiisuuna ragga xunxun yaa lilkhabiisaati kelimaadka xunxun baa u sugnaaday oo ay ka soo bixi. Waalayibaatu kelimaadka wanaagsan lidayibiina ragga wanaagsan buu u sugnaaday. Waadayibuuna ragga wanaagsan lidayibaati kelimaadka wanaagsan buu u sugnaaday. Kitaabkii Dabari saasuu tanuu adkaynaya. Dabari wuxuu adkaynayaa inay alkhabiisaatu kelimaadka xun tahay, adayibaatu kelimaadka fiican. Imaamu Dabari kitaabkiisa Gaayat Lbayaan saasuu adkaynaya ufrajixi. Inta badan culimadii aan maqli jirayse xagga raggay ku dayn jireen. Marka waxaa weeye mu'miniintiyay guri aan dadkii lahaa joogin ha gelina, ilaa dad guri aydaan lahayn aan idhaahdee, ilaa aada salaamtaan. Marka nin baa nabiga u yimid, adkhul ma soo gala, adkhul ma soo gala. Gabadh addoonaho la joogtaba u sheegoo sida loo soo galo u sheeg. Marka sida loo soo galo waa maxay? Assalaamu calaykum ma soo gala wey. Markii isagaa maqlay gabadhii soo gaadhin buu yihi assalaamu calaykum ma soo gala, waa la idinay. Marka guri aadan adigu lahaynoo dad kale leeyahay halkaa intaa iska taagto assalaamu calaykum ma soo galaa dheh, albaabkana dhinac isaga taag albaabka. Waa ka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa salaamta loo jideeyeyba waa inaan dadkii lasoo qaabilin oo la arag, albaabka dhinac isaga taag. Wuxuu yihi nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninkii daaqad kaa soo dhowra, hadduu nin daaqad iska isha ka soo rido waa hadur, waxba laguma leh, daaqad gurigaa ka soo dhowra. Marka waa sida Abuu Muusa Alashcari, saxaabigii reer Yamaneed, yaa dad Cumar binu Khadaab la joogu u yimid, assalaamu calaykum ma soo gala, assalaamu calaykum ma soo gala, assalaamu. Markuu wax idna waayey buu iska dhaqaaqay. Cumar baa yidhi soo Cabdullaahi binu Qays soo ninkii ina salaamayay ma aha, xaguuda dad buu ka daba dir meel baa laga war maxaad u noqotay buu yidhi. Waxaan u noqday buu yidhi, haddii waan idin salaamay sidii nabiga ii sheegay yaan idin salaamay, waad idin weydo nabiga hadalkiisii baan raacay. Waan ku garaaci buu yidhi haddaadan markhaati keenin waxaa inuu nabigu yidhi. Niman reer ansaaryada meel joogu u tegay, wuxuu yidhi war saasaa ay haysata, ka noogu yar baa kuu jawaabi buu yidhi, soo raacay. Marka salaantu guriga ha gelin, halkaa intaa iska taagtood albaabka dhinac isaga taagto assalaamu calaykum ma soo galaa. Haddii saddex goor markaad ku celiso lagu idin waayo, iska noqon, laguma rabe. Oo dadku ileen haddii markaad salaamto marka hore way tabaabshaysan oo dharka iyo isa saarsaari, kadibna way kuu idin soo maaha, cidi kuma rabta markaas banaankaaga mar wey. Yaa ayuha aladiina alkhabiisaatu gabdhaha xunxuni lilkhabiisiina ragga xunxun bay u sugnaado, iyagaa isu munaasaba. Waalkhabiisuuna ragga xunxunna lilkhabiisaati gabdhaha xunxun bay u sugnaadeen. Waadayibaatu gabdhaha wanaagsani sida Caaisho oo kale lidayibiina ragga wanaagsan bay u sugnaadeen, sida nabiyullaahi Maxamed oo kale. Waadayibuuna ragga wanaagsanina lidayibaati gabdhaha wanaagsan bay u sugnaadeen. Abu Jacfar Addabari waa kaanku idhi kelimaadkuu rajaxay, taan ogow. Ulaaika kuwa ah Caaisho iyo qoyskooda mubara-una waa la bari yeelay, qur-aankaa bari yeelay, mimaa kiibuu Alla ka bari yeelay yaquuluuna ay yidhaahdeen. Lahum waxaa u sugnaaday haddana intaa u dheer makfiratun dembi dhaafi risqu risqi kariimuna waa risqi kariima, waa jannada. Yaa ayuha aladiina aamanuu muminiintiye laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo oo kayra buyuutikum guryihiina kayrkooda xataa tasta'nisuu ilaa aada salaantaan. Oo aan ku celiyo, xataa tasta'nisuu ilaa aada idan dalabtaan, wa tusallimuu aada salaamtaan calaa ahlihaa dadka guriga ku jira saddex goor. Daalikum sidaas inaydaan dadka u gelin yaa khayrun lakum idin khayr badan, lacalakum tadakaruun si aad u waantoontaan baa wacdiga la idinku sheego. Fain lam tajiduu guryihii markaad timaadaan oo salaamtaan, in lam tajiduu haddaydaan ka helin fiiha guryaha dhexdooda axadan qofna, falaa tadkhuluuha gelina xataa yuudana lakum ilaa idin idnaha gelina. Wain qiila haddii laidinku yidhaaho lakum idinka irjicuu noqda, farjicuu noqda, huwa noqoshadaas askaa idiin wanaagsanoo lakum idiin wanaagsan. Oo dee nin guri dad leeyahay ka soo noqday iyo isagoo gala midkee ka fiican? Wallaahu allana bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan caliimun allah wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Laysa ma ahaanin calaykum dushiina junaaxun dembi an tadkhuluu inaad gashaan Buyuutan guryo oo kayra maskuunati kuwo la degan yahay keyrkooda, oo fiihaa dhexdeeda mataacun dani ku jirto, dani kugu jirto, mataacun dan lakum idinku sugnaatay. Wallaahu allana yaclamu wuxuu og yahay maa tubduuna waxaad daahirinaysaan, waa taktumuun waxaad qarinaysaan, oo qurigan imaatinkiisa danta aad ka leedihiin Allah baa og subxaana wa tacaala. Meeshaa waxaa layna yidhi guryihii idan la-aan ha gelina. Haddii guryaha dadba jooginoo laidin idmi waayo, ka noqda, iska noqda, meeshiini ku noqda, sidaasaa idin wanaagsan. Dembina dushiisa ma saara guryo aan dad aan lahayn haddaad gashaan. Waxaa weeye malaha inagu ma lihine, guryo waxaa jira waddooyinka hareerahooda laga dhiso, safaradu ay ku degaan, dukaamada, maqaaxiyaha, masaajidada. Cidna ugayda dambi maysa. Maqaaxida isaga timaado baad shaah ka cab, meesha dukaanka waxaad ka iibsa, cidna ka idan dalbi maysa. Waa guryaha dani kugu jirto. Marka meesha culimadu inta badan waxay lahaayeen guryaha martida oo kale, oo soo guryo marti bay dhisan jireen. Inagu guryo marti ma lihine, waa sidaa wey. Fain lam tajiduu haddaydaan helin fiiha guryaha dhexdooda axadan, falaa tadkhuluuha hagelina xataa yuudana lakum ilaa laidiin idon. Wain qiila lakum haddii laidinku yidhahdo irjicuu noqda, farjicuu iska noqda, huwa noqodkaasa askaa idiin nadiifsan lakum idinkoon tuhuma meesha imanaynin. Wallaahu allana bimaa tacmaluun waxaad camal facalin wuu ogyahay ujeeddadaad leedihiin, Ilaahay baa idin og. Laysa calaykum dushiinna ma aha junaaxun dembi an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo oo hayra maskuunati kuwa la degan yahay keyrkooda, oo fiihaa dhexdeeda mataacun dani kugu jirto, raaxa weeye, mataacun dani kugu jirto, lakum idinka idin dani idinku jirto, guryaha martida oo kale iyo maqaaxyaha oo kale. Wallaahu alla yaclam wuxuu og yahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan, maa taktumuun waxaad qarinaysaan, qalbigiina waxaa ku jira. Qul waxaad ku tidhaa lilmu'miniina ragga mu'miniinta ah yaquduu ha laabaan min absaarihim indhahooda, wayaxfaduu ha ilaaliyaan furuujahum farjigooda. Daalika sidaasa askaa lahum u wanaagsan. In Allaha la khabiirun wuxuu og yahay bimaa yasnacuuna dadku waxay sancaynayaan. Ragga mu'miniinta ah indhahooda ha laabaan. Waxaa weeye shayga xaaraamta ah yayna ku dhowrin oo indhaha la sii laacay. Cali binu Abi Daalib nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, Cali oo daa'imada hore adigaa leh, tu dambe ha ku celin. Markay gabadhu kaa soo horbaxdo, bidh ay big kaa soo horbaxdo adoo ku talagelin, ka sii jeeso, markaaba ha dhowra. Wax alla wixii xun oo dhan ha dhowra. Waxa weeye ha dhowrin baa layihi. Beri aanu qaxooti joognay dhowr sideetankii, qaxooti Hiiraana yaanu annagoo dhallinyaro ah yaanu nidhi gabdhuhu ha xijaabtaan baan magaaladii ku baahinay. Dad fara badan baa naga soo horjeedsada, culimo u badan. Wadaad dadkii meeshaa degi jiray oo qaxootiga nala degan yaa yidhi, war haddaan gabdhuhu xijaabanay mindhahan iska soo tuuraabu, haddaan gabdhuhu xijaabanay. Waa runtii, waa in gabdhuhu, waa in raggu horta is ilaaliyo. Farjiga ilaaliyana waa laba siyoodoo qaawanida inuu ka ilaaliyo waye. Culimo badan baa saa ku fasirtay. Waa inuuna muujinin oo farjigiisa uu asturo, xumaanta iyo zinadana waa inuu ka ilaaliyo, labadu way soo gelayaan. Qul waxaad ku tidhaa lilmu'miniina ragga mu'miniinta ah yaquduu ha laabaan min absaarihim indhahooda ha laabaan, oo yayna xaaraamta la sii raacin. Waxyaabaha xaaraamta ah haddii marka hore mudh ay ku soo tidhaahdo, xaggana ha uga leexdo. Hadda waxaa weeye dhibkayna haysta dee, suuqaasaad maraysaa, boqolaal qaawan ba kaa soo horbixi. Haddaad sii kasii jeedsato, tukalaa dhinacan maraysa oo iyaduna qaawan, dhibaataa joogta. Dembiga ugu weynen anu ka baqo waa kaa, dembiga ugu weynen ka baqo. Wayaxfaduu raggu ha ilaaliyaan furuujahum farjigooda ha ilaaliyaan, oo qaawanidana ha ka ilaaliyaan, zinadana ha ka ilaaliyaan. Daalika ilaashimahaasa askaa u nadiifsan lahum oo daahiriin bay noqonayaan. In Allaha la khabiirun, in Allaha alle khabiirun wuxuu og yahay bimaa yasnacuun waxay dadku sancaynayaan. Waqul waxaad ku tidhaa lilmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah yaqdudna ha laabaan min absaarihin indhahooda xaaraanta ha ka laabaan, wayaxfaduuna ha ilaaliya furuujahunna farjigooda, oo yayna qaawinin oo mara ha saaraan, yay sinadana ha ka ilaaliyaan. Walaa yubdiina yayna muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa maa dahara minhaa wixii ka daahiray mooye. Khilaaf badan baa halkaa ka taagane, waan ku soo noqon doonaa. Ilaa maa dahara wixii daahiray oo minhaa ziinadii amooye. Walyadribna dushaa ka saaren bikhumurihinna garbasaartooda calaa juyuubihina jeebkooda. Juubku waxaa weeye madaxa iyo dhuunta iyo intaa weeye. Garbasaartiisaa hu hagoogteen, halkaa ha keeneen, sidaa hu saartaan. Walyadribna ha dul saaraan bikhumurihinna garbasaartooda calaa juyuubihinna meelaha yacni ka bannaan yahay direecay qabaan. Walaa yubdiina yayna daahirin ziinatahunna ziinadooda Ilaa libucuulatihinna, raggooda mooye, aw aabaa'ihinna, aabbayowgood mooye, aw abnaa'i bucuulatihinna, nimanka iyaga qaba dadkay dhaleen mooye, aw abnaa'ihinna, iyagu wiilashay dhaleen mooye, aw abnaa'i bucuulatihinna, raggoodu wiilashay dhaleen. Halkaa hore waxaan idhi ilaa libucuulatihinna aw aabaa'ihinna aw aabaa'i bucuulatihinna, halkaasaan khalday. Raggooda aabbayowgood waa sodogood. Aw abnaa'ihinna, iyagu wiilashay dhaleen, aw abnaa'i bucuulatihinna, ragga iyaga qaba wiilashay dhaleen, aw ikhwaanihinna, iyaga walaalahood, isku aabbo isku hooyo labadaba, aw banii ikhwaanihinna, walaalahood wiilashay dhaleen, aw banii akhawaatihinna, gabdhaha walaalahood wiilashay dhaleen, aw nisaa'ihinna, dumarkooda. Damiirka idaafada nisaa'ihinna la yidhi, mushrikiinta gabdhuhu cawradooda tusi maayaan, way iska xijaabayaan. Nisaa'ihina, haweenkooda. Aw maa shay malakad ay milkiday aymaanuhunna, midigtoodu addoommo ah, aw itaabiciina, kuwa iska raacay dadka iskala jooga in wax dana lahayn, kuwaasoo kayru ulil irbati, xaaje kuwa u saaxiiba kayrkooda oo min arijaali ragga ah. Xaaje u saaxiiba waxaa loo jeedaa haweenka ma fahamsana, cuntada darteedu bay ula joogaan, waa dadkan iska laclaco, haweenku waxay yihiinba kama warhayo, waa kuwaa weeye. Aw idifli ladiin, aw idifli caruurtii, aladiina caruurtii lam yadharuu aan daalacanin calaa cawraati nisaai, haweenka cawradooda. Cawrada haweenka maba yaqaanin, gacanta iyo cawrada ma kala yaqaanin caruurtaas, ma heerkaa ma ayna gaadhin. Walaa yadribna, yayna ku dhufanin, biarjulihina, lugahooda yayna dhulka ku dhufanin. Waxaan inagu dhaqan lahaynoo gabdhaha carabtu khalkhaal wax la yidhaah yaa imaha iyo lugaha lagu xidhan jiray. Markaasay markay ragga ag mari yay ku dhufano, markuu shanqadhaa lasoo dhowri waxay ku dhijeen, yayna lugaha dhul ku dhufanin. Liyuclama, in la ogaado, maa yukfiina, waxay qarinayaan, min ziinatiina, ziinadooda. Watuubuu, u towba keena, ila Allaahi jamiican, dhammaantiin oo sharcigan ku dhaqma, ayuha almu'minuuna, mu'miniintu yahay, lacalakum tuflixuuna, si aada u guulaysataan. In yar baynu sharax ku noqone. Walaa yubdiina ziinatahunna. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yihi ziinadu waxaa weeye dharka kore weeye, dharka hoose inay muujiyaan lama rabo, wejiga iyo gacmaha iyo meelna inay muujiyaan lama rabo, lugaha hoose inay muuqdaan lama rabo. Ziinada la leeyahay waxaan la qarin karaynin waa dharka kore. Markay gabadhu diric qabto, garbasaarna ka kor huwato, waa garbasaartaa lama qarin karo, laakiin dirica lama muujin kartuu leeyahay Cabdullaahi bin Mascuud. Dad aada u badan oo Cabdullaahi binu Cabaas ka mid yahay waxay yihiin ziinada aan la qarin karaynin waa wejiga iyo labada gabcood bay dhihi. Xadiid waxaa la sheegay uu nabigu yidhi intaa ha dhaafinin, halkaasuu qabtayo, intaas waa la banayn karaa buu yidhi. Inta badan dadku saasay yidhaahdeen, wejiga iyo gacmuhu lama qarin karo. Maxaa yeele gabadhii gacmay way shaqaynaysaa, dima maray ku duubi iyadoo shaqaynaysa, wejiga samaynta madanbay ka dhigay weligeed ma saasay ahaan. Culamadu saasay yidhahdeen. Mid intaan Jigjiga joogin berigaan tafsiirka aqriyayna yaa igu ximaariyey, dad ku yidhi Cabdinaasir wuxuu wejigii gacmihii hala baneeyuu yidhi. Ma aana dhihin hala baneeye, sidan un baan u sheegay, culimadana sidan tiri un baan idhi mooye, anuu hala baneeye ma dhihin. Intaa waxaa dheer, hadday gabadhu wejigeedii gacmaheeda qarsato way fiican tahay wey, wax dhibaato amale. Waxay tiri Umu Salama, Allah u naxariista, gabdhaha ree Ansaareen, markii xijaabku soo degay, xijaabku markuu soo degay aroortii dambe iyagoo tuka moodi tuke dhar madow wada xidhay yay soo baxeen bay tiri. Marka gabdhuhu gacmahoodii wejigooda hadday qarsadaan way fiican tahay, aada bay u fiican tahay, laakiin xaqiiqada laysku hayo ziinadu aan la qarin karaynin waa intaa iyo culimmadu u badan yihiin baan idhi. Anu waxaan dhidhi maaha, culimada u badan. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay wejiga waa la qarin karo, wejiga waa ziinada ha la qariyo layidhi, gacmuhu waa sida, lugaha sida dhulka la dhigo. Wakaa sheekhaan beri la joognayo aada caalim u ahaayo, dadkii u horreeyey Soomaaliya waa wahaabi la dhihi jiray oo intaan qaxootiga ka tag kitaab i aqriyi jiray, Allah u naxariiste. Isagu lugaha hoose midtaa gomadaha ah lama waxba yaan la qarinin buu dhihi jiray isagu. Laakiin xadiis baa jira dee mar gabdhahay dhulka ku jiidayaan, maryaha see loo gelin, meesha kale ay sii marayaan baa daahirin. Adu calaa kulli xaal waxaa la isku hayaa waa labada gabcood iyo wejiga. Cabdullaahi binu Cabaas iyo dad badanoo raacsani labada gabcood iyo wejiga wax waajib maaha bay leeyihin. Cabdullaahi bin Mascuudna waa waajib bay leeyihin. Intaasay meesha kuu taagantay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi war gabdhihii indhahooda ha laabeenoo waxa xaaraamta yeena dhowran, farjigooda ha ilaaliyeenoo ha is asturaan oo xaaraamtana ha ka ilaaliyaan, ziinadooda yayna muujinin ilaa midda aan la qarin karaynin mooye.
Cabdullahi bin Cabaas haddii la raac wejiga gacmaha ah, khumurta garbasaarta jeebkooda hakala jeebka meeshanaa la yidhaha. Marka dirac bay qabtaa, soo maaha? Garbasaarta intay sidaa tan wejiga halkaa keento, intaa dhiinta iyo intaa ha ku qariso, walyadribna ha dul saaraan bikhumurina garbasaarto calaa juyuubihina jeebkooda. Walaa yubdiina ziina, ziinadooda yayna u daahirinin ilaa nimankooda mooye ama aabbayowgood mooye ama nimankooda aabbayowgood mooye. Dadka meeshaa ku qoran ee faraha badan intaa way u daahirin karaan. Ugu dambayntii waxaa la yidhi aw itaabiciina kayri ulil irbati, kuwa iskala jooga, dadka taabiciin iskala jooga ee wax muraada lahayn, haweenka muraad ka lahayn, waxa ay iska cunayaan mooye waxan baan waxba ka ogeyn, waa dadka doqomaha ah, dadkaasoo kale waay. Iyo waxaa la yidhi ragga min rijaali ka mid a iyo caruurta aan cawrada weli fahmin. Caruurta aan cawrada, hadduu muraahiq noqdo cawrada fahmo waa la iska qarin weeye. Caruurta cawrada fahmo. Waxaa kuu soo hadhay reerkaaga miyaad ka idan dalbi? Reerkaaga ka war, reerkaaga ilan waxaa la yidhi guriga, guri haddaad timaado ka idan dalab baa la yidhi. Reerkaaga miyaad ka idan dalbay? Waad u soo tanaxnuxsan, baad usoo dhihiyo, waad soo sharqari, ilan gabdhihii iyo wixii qaawanin adagtaalaya. Nin baa nabiga ku yidhi gabdho agoona ila joogoon aan dhaqaaleeyaa, ka waran iyagoo qaawan inaad aragto miyaad jeclaan lahayd buu yidhi. May buu yidhi. Haddee reerka digniinsiiyo usoo ixiso oo xaaka usoo waxeeyo, waxaa weeye soo hadal, reerku saa u daraagarobaano wixii ka xun ay u qarsadaan waay. Oka taasna qul waxaad ku tiraa, waqul waxaad ku tiraa lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, yaqdudna ha laabaan min absaarihim indhahooda oo wixii xaaraama ha ka laabaan, wayaxfadna ha ilaaliyaan furuujahuna farjigooda oo qaawani iyo xaaraam iyo zinaha ka ilaaliyaan. Walaa yubdiina yayna muujinin ziinatahuna quruxdooda, jidhkooda iyo sinahooda iyo waxaa, ilaa maa dahara minhaa wixii daahiray oon la qarin karayn mooye, oo sida Cabdullaahi binu Cabaas yidhi wejiga iyo gacmaha ah. Walyadribna ha dul saaraan bikhumurihinna garbasaartooda calaa juyuubihinna jeebkooda. Jeebka halkanaa loo yaqaana meesha uu ka duleela diraco, halkaa intay saas soo yidhaahdeen halkaa soo gaadhsiiyaanoo sidaa ha isugu laabtaan, sidaa ha yeelaan. Walaa yubdiina yayna u daahirin ziinatahunna quruxdooda, waa jidhkooda. Quruxda haweenku dee waxyaabaha ay qabaan iyo dugaagadaha ay qabaan iyo jidhkooda laftiisa dee meelo fada badan oo mamnuucaa jira, ilaa libucuulatihinna ninkooda mooyaane, nimankooda, aw aabaa'ihinna aabbayowgooda, aw aabaa'i bucuulatihinna ninkooda aabbihii, aw abnaa'ihinna wiilashay iyagu dhaleen, aw abnaa'i bucuulatihinna raggooda wiilashay dhaleen ee dadka kale meel kale uga dhashay, aw ikhwaanihinna walaalahooda ragga ah, aw banii ikhwaanihinna walaalahood wiilashay dhaleen eedada u yihiin, aw banii akhawaatihinna walaalahooda gabdhaha wiilashay dhaleen habaryarta u yihiin, aw nisaa'ihinna haweenkooda. Culimadu nisaa'ihina damiirka ah idaafada waxay ka fahmeen gabadha mushrikada cawrada gabdhuhu u muujin maayaan, way ka xijaaban. Aw maa malakad waxay milkiday aymaanuhunna, midigtoodu waxay milkido addoommaha ah. Marka addoommaha dee ay u muujinayaan waa inay gabdha yihiin, ee addoommaha waaweyn ee ragga ah loo muujin maayo, waa inay carruur yareer gabdha yihiin. Labadii kitaabeen maanta soo eegayay intaa unbay ku dhaafeen, ma ayna tafsiilin. Laakiin waxay miligtay hadday rag ka mid yahay miyaa cawradeeda u muujin? U muujin maysa waayo. Walaa yadribna yayna ku garaacin haweenku baarjulina lugahooda, liyuclama si loo ogaado maa yukfiina waxay qarinayaan oo min ziinatihinna waxay qarino, khalkhaalkii meesha ugu xidhnaa iyo birihii iyo meesha ugu xidhnaa jagagac markuu yidhaha dadkaa soo dhowraya, gabadh xarago baa loo qaaday. Cadirka laftiisa lama ogola in masjidka lala tago, gabdhuhu inay la tagaan cadirka lama ogolo. Sidee waxa weye ninka maman oo dhan gabadhu markay u urto udiga ishuu la sii raacaya. Marka waxa weeye liyuclama in la ogaado maa yukfiina min ziinatihinna. Watuubuu u tooba keena ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, gebigiinuba tooba keena. Waxaa loo leeyahay sharcigaa ku dhaqmaa, dembigaana iska ilaaliya, lacalakum tuflixuuna, si aada u guulaysanaysaan. Meeshan kale masale qiraa'ada ku saabsan ayuha almu'minuuna iyo suuratu aan idhaahdee suuratu waxaa weeye suuraddii xaamimaha ka mid ahayd, midda afraad ka mid ahayd, wal kitaab dheer aan dhihi jiray, ayuha saaxiru zukhrufaha, ayuha saaxiru iyo ayuha almu'minuuna iyo suurad kale, ta kalena inay khamiis ku jirta aan u malay oo meesha la yidhaahdo suuratu najmi waa malahaygi. Saddexdaa xa'da Ayuhaa agow haada alif baa loo dhigay, saddexdaa alifka looma dhigin. Waxaa loogu dhigi waayey, waxaa la aqriyay ayuhu, yaa la aqriyay ayuhu. Marka sidii si labadii qiraaba u suuroobaan yaa aliftii laga daayay wey. Wa ankixuu u guuriya alyataamaa dadka aan xaasaska lahayn oo minkum idinka idinka mid a oo xorta ah, iyo wasaalixiina kuwa fiicanoo min cibaadikum addoonnihii kamida, iyo wa imaa'ikum addoomihiina dumarka ah. In yakuunuu addoommuhu hadday yihiin fuqaraa'a kuwa fuqara ah, yuqniihim ullaahu allaa qani ka dhig min fadlihi fadligiisa, wallaahu allana waasicun ka ballaadhan yahay way fadligiisu, caliimun og yahay. Walyastacfif ha dhowrsadaan aladiina kuwa laa yajiduuna aan helayn, aan meeshaa hore ku dhammaystiree, dadka aan xaasaska lahayn ee xortaa u guuriya, addoommaha kuwa fiicanna u guuriya. Hadday dadka aan xaasaska lahayn fuqara yihiin, ilaahay baa qani ka yeeli. Niman badan oo culimo aho taabiciinta ka mida waxay dhaheen, xoole ma doonaysaa? Guurso, ilahay baa qani kaa dhigay, qani baa kaa dhigay. Way dhacdayna in badan nin isagu waxba haysan inta guursaday ilaahay qani ka dhigay. U guuriya dadka aan caruurta aan xaasaska lahayn, rag iyo dumarba, saalixiinta wanaagsan ee addoommaha iyo addoommaha gabdhaha ah ka mida. Hadday dadkaasu fuqara yihiin, ilaahay baa qani ka dhigay min fadlihi, ilahina waasicun caliim waay. Ankixuu u guuriya alyataamaa garoobada u guuriya oo minkum idinka idin ka mid ah, iyo wasaalixiina kuwa fiicanoo min cibaadikum addoomihiina ka mid ah, waimaa'ikum addoomihiina gabdhaha ka mid ah. In yakuunuu dadkaa u guuriya laleeyahay hadday yihiin fuqara'a kuwa aan waxba haysanin, yuqnihim ullaahu alla qani ka dhig min fadlihi risqigiisa markay guursadaan. Wallaahu allana waasicun waa ballaadhan yahay fadligiisu, caliim u ogyahay. Walyastacfif ha is ilaaliyaan aladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan guurna aan helaynin, yacni waxay ku guursadaan aan helaynin, xataa yuqniyahum allahu ilaa alla qani ka dhigo min fadlihi fadligiisa ka dhigo. Waaladiina addoommaha yabtaquuna idin weydiisa alkitaaba kitaabada idin weydiisa. Kitaabada dee ma naqaano, cilmi aynu ku dhaqano mehe. Kitaabadu waxa weeye addoonkii oo lagu xoreeyo, xoolaha keen markaa xor baa tahay. Addoommada idin weydiiso oo na kitaabeeya yidhaahda, addoommahaasoo mimaa kii ka mida malakad aymaanikum midigtiinu ay milkiday, fakaatibuuhum kitaabeeya, kula heshiiya oo waxaa tira xoolaha keen. Waagmaad kitaabaynaysaa in calamtum haddaad ku ogtiin fiihim khayra, dad quman oo saalixiin oo shaqayn kara hadday yihiin. Waatuuhum siiya min maalillaahi ilaahay maalkiisa, alladii maalkii aataakum idin yimid. Yacni ruuxii markaad kitaabadii ku heshiisoo tidhaa soo shaqee waan ku xoreeyey, faraqabsi siiday oo ama kitaabadii qeyb ka rid. Waxaa ka fiican in kitaabada qeyb laga rido, faraqabsi uu shaqada ku bilaabo in la siiyaa ka fiican. Ilaahay maalkuu idiin dhiibay wax ka siiya nimankaa. Walaa tukrihuu ha ku qasbina fatayaatikum gabdhaha addoommaha ah cala albiqaa'i xumaan ha ku khaldina, zina ha ku khasina, in aradna hadday doonayaan iyagu taxasunan isilaalin. Shardigaasi jawaab ma shardigaasi wax ujeeda ma hadday hadda shardiga markii la yidhaahdo hadday iyagu isilaalin doonayaan, haddayna isilaalin doonayn ku qasba shardiga taasaa barbartaala. Marka taxasuna yacni gabadhiiba hadday iyadu inay isilaaliso doonayso adigu ha ku khasbin. Litabtaquu inaad dalabtaan caradal xayaati dunyaa noloshaan gaaban adduunyadeeda. Cabdullaahi bin Ubay ibni Saluul ayaa gabdho badan lahaa. Markaasuu gabadh walba intaa soo shaqeeyo intaa ii keen. Marka wuxuu rabaa caruurtooda ay dhalaan inay addoommo u noqdaan, carruurta lasoo uurka ku soo qaadaan, ninka ay isu dhiibayaanna ay lacag uga soo qaadaan yuu rabaa. Gabadh Musayka layidha iyo gabadh Mucaado layidha way diiday gabadhi intuu yidhi orod soo siinayso yay tidhi soo siinaysan maayo. Nabiga u sheegtay aayaddanaa soo degtay. Markaa war ku khasbina gabdhaha waxaa weeye hadday iyagu inay salaaliyaan doonayaan. Waman yukrihunna qofkii ku qasba fa in allaha alle min bacdi ikraahina intuu qasbeen kadib kafuurun ki dhaaf raxmo, iyaga waa loo dhaafay. Walaqad anzalnaa waan dejinay ilaykum xaggiina aayaatin aayado mubayinaatin oo cadcadoo mufasalaada iyo masalan tusaale oo min aladiina kuwii kamid khalow tegay min qablikum hortiinta tusaale idinka siinay. Yacni markay xaqa diideen dhimashadii ay dhinteen isuu alla u ciqaabay waa tusaale cad wey. Wa mawcidatan wacdi lilmuttaqiin. Aayadda aynu mar kale carabka soo marin, gabdhaha addoommaha ah ha ku qasbina. Ninkaasaana Cabdullahi bin Saluula munaafiqa ahaa yaa gabdho badan uu lahaa yuu ku qasbi jiray inay lacagna u keenaan, markay soo uuraystaanna uu ilmahooda qaato. Marka gabadh Musayka la yidhah iyo gabadh Mucaado la yidhaah oo kuwu qasbay ah, gabadh intuu mar qasbay u keentay yaa wuxuu yidhi orod haddana noqo. Ma noqonaya tiri, muslim baan ahay anugu.
Marka waa sidaa wey. Marka dee inagu waxaan u malay addoonba ma hayna hadda, wax addoomma la yidhaha ma hayno. Waliyastacfif, ha is ilaaliyaan aladiina kuwa laa yajiduuna aan helayn nikaaxan, guur aan helayn, yani waxay ku guursadaan aan helaynin, xataa yuqniyahum Allahu, ilaahu qani ka helaya, min fadlihi, fadligiisa. Waladiikina waa kii meel kale ahayn. Haddii aad ka raabto canad zina, haddaad ka yaabto, addoonta iska guurso, waa ka yahay. Waladiina kuwa yabtaquuna alkitaaba, kitaabada dalba, waa caqdi aynaan inagu aqoonin, kitaabayn, kitaabee xoolaha intaa la ekeen xor baa tahay. Kuwa kitaabada dalba oo mimaa kii ka mida malakada imaanikum midkiinu ay milkiday, fakaatibuuhum kitaabeeya, in calimtum haddaad ku ogtiin fiihim dadka khayran khayr haddaad ku ogtiin, dad ballanta oofin inay yihiin, dad shaqayn kara inay yihiin. Waatuuhum siiya min maalillaahi, ilaahay maalkiisa, alladii maalkii ataakum ilaahay uu idin siiyey. Qolyaa waxay yidhaheen waa zakada wax ka siiya, qolyana waxay yidhaheen xoolaha adugu aad haysata wax ka siiya, qolyana waxay yidhaheen ka rid kitaabada, baydh ka rid. Marka kitaabada qayb laga rido waxaa ka fiican xoolo faraqabsi oo ku shaqeeyaan inaad siisaa ka fiican. Walaa tukrihuu, ha ku qasbina, fatayaatikum, gabdhaha addoomaha ah, cala albiqaa'i, zinaha ku qasbina, in aradna iyagu haddayba doonayaan taxasunan, iyagu hadday isilaalin doonayaan ha ku qasbina. Haddayna isilaalin doonayninna in lagu qasbo maaha, waa in lagala hadlo. Litabtaquu, inaad dalabtaan, xaradal xayaati dunyaa, noloshaan gaaban badeecadeed oo lacagta ay ijaasa ka soo qaataan ay idiin keenaan, carruurtay soo uraystaanna aada addoommo ka dhigataan. Waman yukrihunna, qofkii ku qasba, fa in Allaha alla min bacdi ikraahina, intuu ku qasbay kadib, kafuurun raxiim, ilahay gabdhaha wuu dhaafay lagu qasbay. Walaqad anzalnaa, waan dejinay, ilaykum xaggiina aayaatin aayado mubayinaatin oo cadcad oo waadixa. Mubayanaatinna waa layidhi, Ilaahay kala fasliyey. Mubayinaatin waadixun, macnahood qarsooneyn, iyo maalan tusaale min aladiina kuwa idinka tusaale khalowta min qablikum horteen. Yacni tusaaluhu waxa weye waa wax aadan arkaynin oo lagu soo hordhigay, kuwii alla diiday sidii loo galay, iyo mawcidatan wacdi lilmuttaqiina, kuwa allahooda caabuda muttaqiinta ah iyo wacdi u yahay Allah subxana wa tacaala.